Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaada. Waxaan rabaa horto inaan kula wadaago muuqaal waxaa weeye maanta xamaasadiisa leh, laba muuqaaloo hore soo gudbiyey oo weliba ku saabsanaa ninkii Xuseen Jaamac ah oo keenay in caddaymo ah oo weliba uu leeyahay wiilkii muuqaal adi hordhac iska dhe, adiga muuqaalka hordhac muska ahay wax, laakiin evidence sax ah ma uusan wadin. Laakiin Somali Cowboy iyo weliba xaaladda markaasi wiilkaasi uu ku sugnaa iyo weliba aan dhihi karno wiilkaas waxa uu yahay iyo shaksiga saxda ah oo wiilkaas ah ayuu inoo soo gudbiyey. Falcelin ka timaaday Somali Cowboy oo weliba muuqaal aan dhihi karno waa muuqaalkii ciyaalka xaafadda ah ayuu dabcan ka soo hadlay. Muuqaal xalay aan ku tilmaamo idhi waa muuqaal aana wadanin wax caddeyn ah, aana wadanin wax maanta lagu tilmaamo wiilka Somali Cowboy ah. Wuu soo fadhiistay keliya, wuu u warramay, kadibna wuu iska baxay. Marka waxaan rabaa bal inaan kula wadaago muuqaal kale, maadaama aan idhi arrintan taxanay noqon doontaa oo weerar iyo weerar celis ayay noqon doontaa. Ninka Somali Cowboy ah oo weliba isaga laftirkiisa wiilkan ku tilmaamay Oromo Xuseen Jaamac, Xuseen Jaamacna ku tilmaamay Somali Cowboy inuu yahay nin gaalnimadiisa ay bannaanka taallo, aanan xitaa qofna ay dah ka saarnayn. Haddaba marka waxaan rabaa caddayntii uu soo aruuriyey ninka ahaa Xuseen Jaamac ayaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalka. Sida cadeedu noo like garee si uu meel loogu gaaro, subscribe noo saar oo inagu soo biiri haddii aan ugu cusub tahay. Bal muuqaalkanna asla daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa walaalaha halkan iga daawanaya meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa ad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan maanta waxaan ku soo gudbinayaa caddaymo la xiriira ninka halkan idinkaga muuqda ee Cabdi Iftin la yidhaahdo. Ninkan ma gaal baa mase waa Muslim? Qadiyaddiisa maanta aynu soo xiri doonaa. Waxaan saddexdii maalmoodoo lasoo dhaafay aan isku dayayey bal inaan fursad siiyo inuu ka jawaabo arrimihii aanu ku soo eedeeyey iyo caddaymihii aan soo helnay kadib markii aan baaritaan shakhsi ah aan ku sameeyey. Wuxuu ka dhammaan waayey inuu eedeeyo, maxaa la yidhaahdaa, cid aan la aqoonin, inuu yidhaahdo Oromo iyo waxaan loo joogin iyo siyaasadayn, inuu arrintii la aada ayuu keenay. Qofka Muslimka ah markii diintiisa la tuhumo, waxa ugu horreeya oo laga doonayo ama uu sameeyaba waa inuu intuu ummadda soo hor istaago uu ashahato oo uu qiro in Ilaahay ma ogiye uusan Ilaahay kale uusan jirinin, Muxamedna uu yahay rasuulka Ilaahay uu soo diray. Waa meesha ugu dambaysa oo qofka Islaamkaa markaa uu u laabto markii la tuhumo, waddada loogu talagalay inuu maro waddada wey. Maadaama halkaa uusan marinin, waxyaalihii tuhun geliyey caddaymaha ah bal qayb ka mid ah ayaan maanta halkan kusoo gudbin doonaa. Laakiin qaybaan is leeyahay qofka xataa indhaha aan lahayn xataa wuu dareemi karayaa aan is leeyahay. Muuqaalkan halkaan idinkaga muuqda arkaysaan waa waraysi ninkaanu uu koox dumar ah ay markaa ay la yeesheen 3 sano markaasi ka hor. Waxyaale aad u tiro badan ayuu ninkaani ka warramayaa oo idinka yaabin doona. Muuqaalkan aan kusoo gudbin doonaa. Cidda doonaysa muuqaalkan oo dhammaystiran, ciwaankan hoosuu leeyahay dee Googleka ku qora, kabacdii soo dhammaysta. Maa wax mala awaala, waxbaa la soo jarjaray bay Soomaalidu ka sheekaysaa. Inta xagga tagtaan soo daawataan imaada haddaad doonaysaan. Laakiin waa muuqaal ilaa iyo saacaddii wax la jira soconaya oo 3 sano ka hor markaa la soo geliyey weeye barta YouTube-ka. Daqiiqadda 15aad ee muuqaalkan wuxuu ninkaanu kaga warramayaa maarkaa oo uu hadlayo oo ay Ramadaan tahay, Ramadaankuna ilaa iyo 3 maalmood uu marayo, inuusan markaasi uusan soomanayn oo uu markaasi khiyaamayo Ramadaanka ama uu cheat garaynayo, isagoo le markaas dee ma soomi karo 18 saacadood, muujinayana inuusan agtiisa aysan uusan wax muhiima uusan markaa uusan Ramadaanku uusan ka lahayn. Naaguna aad ugu raaxaysanayna hadalka noocaaya.
When you said Ramadan that you cheated, we do. I know Ramadan is starting in 3 days now, and I'm not really looking forward to fasting 18 hours in here in Eastern America. So I'll probably be cheating. I know my mom hopefully will not hear this.
Daqiiqadda 31aad wuxuu leeyahay in Soomaaliya meelna kiniisad laga sameeyaa, meelna masaajid laga sameeyaa, oo haddii missionariesku ay doonayaan dadka inay gaalaysiiyaan, Ay dhex geli karayaan. Cidda diidan waa in yaroo sumaysan, buu yidhi. Waana Al-Shabaab, laakiin dadka intooda ugu badan arrintaas ma diidanaan.
I mean, in the 80s and 70s, when there was peace, there was a diversity of religion in Somalia itself. And Rachel, you probably know this. There's a missionary in Hargeisa and all the backlash that's going on social media. So I think, anyways, what I was trying to say is predominantly people are peaceful and really want to live side by side with whoever they choose. But then there is the toxic, very small minority that are the loudest and most powerful. And one good example is just Al Shabaab in Somalia.
Ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo sheegayaa sidaas Soomaalida loo gaalaysiin karo oo hay-adaha missionarieska ah ay u gaalaysiin karaanna sharaxaad buu ka bixinayaa oo in markaa dadka la gaalaysiiyo. Wuxuu leeyahay, waxaan aad ugu raaxaystaa waxyaalaha gudaha kiniisadda ka socda, aad bay naftaydu raalli uga noqotaa in ugu enjoy garayaa, buu leeyahay. Dhowr waxyaalood buu sheegayaa. 39aad ilaa iyo 50 ilbiriqsi wuxuu leeyahay, aniga shakhsiyan gaariga waan gashtaa, buu leeyahay, calaamadda kirishtaanka ah, kamana tago, si shakhsiyan u isticmaala, personal baan u isticmaala, laakiin social media meelaha ma geeyo, waan qariya, anaa isticmaala calaamadda ay nimankaan u isticmaalaan oo istilaabta
I don't care what God you believe in. I take Jesus dearly in my heart. And that's just personally. I'm not going to take this to social media, but I don't also feel exactly as connected as a Christian would be.
Marka muujinaysaa marka in uu gaaladana qaabkaa uu kula dhaqmo, Soomaalida uu qaab kale uu kula dhaqmo, uu social mediada ka qarinayo ayay muujinaysaa. Waa sababtaan u lehay laba weji oo kala duwan ayuu ninkaani qaarna ummadda Soomaalida u isticmaalaya, gaaladana uu isticmaalaya. War waxa keenaya inaan diintiisa markaa aan tuhunno. Daqiiqadda 41aad wuxuu leeyahay, waxaan doonayaa inaan idin tuso sidaan open minded u ahay ama sidaan u furfuran ahay, qof aragti leh oo mataqaanaa aragtidiisu ay tahay mid asna wax ogol, maxaa la yidhahdaa, oo open ah saan idiin tuso. Xilaan isweydiiye waxaa ka mida, buu yidhi, waa ilaahiyadu kulligood waa mani ilaahis, waa ilaahiyadu ay wada rag u yihiin, waa nebiyaashu ay kulligood rag u yihiin, annagoo og, buu leeyahay, in dumarku een dhaleen. Waa ilaah walba markaa uu nin u yahay, nebi walbana uu nin u yahay. Arrintaas waxay ka hor imaanaysa marka waa arrin tawxiidka ka hor imaanaysa. Arkaysaa, qofkuna haddii tawxiidkiisu uu qalqal galo, dee Ilaahay waa hal, ilaah kalena ma jiro. Haddii aad aaminsantahay markii ilaahyo kala duwanay jiraan, Ilahay uusan hal ahayn, dee qofkaasu muslim maaha. Haddii aadan aaminsanayn mataqaanaa Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh inuusan ahayn, maxaa la yidhaahdaa, nebi, dee diinta waad ka baxaysaa. Ninkaan marka Ilaahay iyo nebigiisa midna ma aaminsana, waayo wuxuu isweydiinayaa inuu ayagiibuba haystaaba oo u haystaa, maxaa la yidhahdaa, eedeen u haystaa, waayo rag u yihiin buubu leeyahaba. Maxaad mooddaa marka jiritaankooda? Waxaan jeclaan lahaa culummadu inay arrintaasu ay turxaan bixiyaan oo more deeper ay qodaan baan ka jeclaan lahaa.
But I'm just trying to show you how open I am. I'm so tired of every prophet being a man or every God being a man, stuff like that. When woman is the one who gives birth to us. So that's my just little Somali little radical stuff. I guess I know most of my friends don't agree with me on this, but
It's true. Annie, this is a convention of radical people here.
I love it.
We've all gotten in trouble for something, right? Religious, I think we have all.
I think we're killing each other mostly on religion because there's a lot of false narratives that's
Mar kale ayuu ku celinayaa isla same scenariogaas oo ah sababta ilaahyadu ay rag marba u yihiin, at the same times nebiyaashu ay mar walba ay ayaguna rag u yihiin. Dumarka gaalada ah ee feministiga la yidhahdo ayaa qaacidada aad u bumbuuniyay, waana qaacida la yaqaano Christianity ah. Ma arkaysaan ninkaan? Arkaysaan markaa horta waa ninkaa weeye, waa ninka maanta doonaya ummadda inuu tashaati usoo gashto. Dhalinyarada aan waxba qorinin waa kuwii aan weydiiyey waraaqda caddayd ee aan maa hore soo saarayay. Waraaqdan maxay u egtahay? Aan idhi 100, $200 baan bixinaya. Kuwii aan idhi qaar badanoo kuwaa ka mid ah ayuu inta qol ku xirtay ayuu leeyahay madaxweynaan idin ah.
Haddii aad maqli jirtay sheekada ta alamtaray soo dhaaftay, horta waata ayadoo practical ah. Ninkii Somali Cowboy ahaa godkiisa biya horta ugu soo galay. Xuseen Jaamaca ay qabtay mana dhuusin beendheh. Sheekada waxay soo dhaaftay alamtara. Hadaa maqli jirtay ninkii Somali Cowboy, horta sheekadiisa waa lasoo kuubay oo aa lagu qabto. Macnaha Soomaalidana sideedaba horta lama siri karo. Ninkan Xuseen Jaamac ah horta wuu mahadsan yahay until caddeymo horta aan ka aragno, wax aan aamino oo weliba aan dhihi karno waad taaban kartaan mise waad arki kartaan mise waad maqli kartaan. Horta caddeymaha intaas oo dhan ay u kala baxaane, markaas maan dhihi karnaa shaksiga horta aan ku degdegi karnaa. Caawa laga bilaabo no more Somali Cowboy iyo Cabdifti ninkan loo yaqaano, shaksi horta afkiisa laga maqli kara horta ma jirto. Ninkan Somali Cowboy ah waxaa ka shakiyey markuu muuqaal uu weliba jawaab celin ah usoo jawaabay wiilkan Xuseen Jaamac ah, uu leeyahay waxaan doonayaa in aan u jawaabo Oramada ninka la shaqaysto ee weliba lacagaha yar kaga qaato. Marka uu lahaa ayaan ka shakiyey oo weliba aan idhi waxaa la sheegay ninkan inuusan ahayn qof Islaam ah, muu ka hadla diintiisa, muu ka hadla shaksiyadiisa iyo wuxuu ka shaqeeyo? Balse intaba ma uusan taabanin, waa uu ka gambaday. Haddaba marka su-aal baan isweydiinaynaa kuwiina qaar ee indhaha burbuuran i daawanayo. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, Somali Cowboy shaksiyadiisa rasmiga ma galaafan kartaa dadka maanta Soomaalida intay kusoo dhex gambadaan from nowhere-ka ah, intii la follow gareeyo, la raacraaco, weliba maanta noo muujinayo Soomaalinimo, wadaninimo noo muujiyo, kadibna na dhahayo waxaan idin hayay shaksi maanta idin tusinayo mugdi mugdiga idinkaga jirto maanta dalka Soomaaliyeed iyo weliba shaksiga waxyiin? Bal hadda muuqaalka intaan ku guda jirnay, caddaymaha uu soo qaadanayay Xuseen Jaamac waxaa ka mid ahaa ninkan inuuba Ilaahay waxaa weeye ku tilmaamaya inuu leeyahay waay uu Ilaahay nin u yahay, rasuullada ay niman u yihiin. Sababta ay u yihiin waa maxay, halka dumarka maanta ay yihiin kuwa wax dhalo maanta dunidana keenay, waay iyaga macnaha boos loo siin waaya camal inuu leeyahay. Subxaan Allah. Horta kolley ninkan cadeymo kale uma baahno. Dadka waxaan arkayay 2000 iyo dhowr, 3000 dad ku dhawaad ah ayaa comment waxay ka bixisay Xuseen Jaamac muuqaalkan evidencega uu soo dhex dhigay. Waxay leeyihin mataqaanaa dadka, Xuseen Jaamac qof muslina ha gaalaysiinin, haddii kale adigaa gaal noqonayo. Kuwa qaar asaa soo qoraya. Waxaan leeyahay marka gaalaysiinta yaa gaaleeyey? Ma loo dooray mise asagaa doortay? Midda kalo, shaksiga maku gaaloowaa in la dhaha gaal baa tahay? Horto maku gaalowaa keliya dembi baad ku dhaceysaa ma ogii, waad ku dambaabaysaa ma ogii, ma tahay wax qofkaasi uu ku gaaloowa? Waa maya. Shaksiga gaalnimada isagaa dhihi karo aniga gaal baa nahay ma ogiye. Shaksi wuxuu dhahay keliya waa dembi oo qofkaasi oo laga galay maahani, wax la gaalaysiin kara horta ma aha. Mideeda kale, intaanoo caddaymo ah iyo kasii badanbu kolley Xuseen Jaamac looga fadhiyaa. Dad badan oo Soomaalida u gambadayna kolley horta waa looga fadhiyaa. Aniga horaan ayaa macnaha muuqaalo hore kasoo sameeyey anigoo le Xuseen Jaamacow, adiga ma maantaa bilowday inaad investigator a noqoto? Ilaan waxaa weeye in badan baad joogi jirtay, maxaa u samayn weysay? Ma qadiyad ayaa hadda soo qaaday ayaad u samaynaysaa inaan idhi waana ka raaligelinaya. Hadda kolley ragga kolley waa raaligelintu ay la dhasheene. Waxaan leeyahay muuqaaladii horoon idhi, Xuseen Jaamacow, ma qabiil baa kusoo qaaday? Maadaama aan ognahay dowladda hadda jirto inaad Soomaaliya xitaa dhexdeeda waxyaalo badan ka iftiimisay, dadka Soomaalidana dadkii maanta wax u sheegayay ee weli wax usoo gudbinayay miyaad ka xuntay camal xitaa inaan idhi muuqaalada hore kaga soo hadlay. Waxaan leeyahay horta kolley ninkii ahaa Xuseen Jaamac horta wuxuu qaatay awardka ah in uu yahay investigatorka ama researcherka sanadlaha qofka la siin lahaa isagaa horta ku habboon, ha la siiyo ayaan leeyahay. Cid ka haysatana ma ay jirto. Halkaa markaan kaga soo gudbo, waxaan rabaa inaan dhaho Soomaalida horta waa la kala shakiyey ayaa hadda kadib inoo daaran, waa la kala shakiyey ayaa inoo daaran. Tan iyo markii uu bilaabay Xuseen uu dad badan gacmaha kusoo dhigo, dad badan maanta banaanka la keena la fashilo. Maxaa dhacay mataqaanaa? Waxaa dhacday Soomaalida in shaksiyaadka qaar hadda lagu dhex dhuumanayay inaan maanta ka shakino, aan dhahno haye waa la kala shakiyey, caada noo daaran. Waxaan leeyahay marka cid la aaminayo saacaddan laga bilaabo ma ay jirto. Sababta la xiriirta waxay tahay shaksiyaadkii la aamini lahaabo waa kuwan waxay nagu sameeyeen inay jiitin macnaha nagu sameeyeen. Ninka kuleh soonkaan qiyaamaya, yacni weji kale oo waxaan leeyahay open minded ah Soomaalida dhex tagay, ninka kuleh ninkaas baan wax ka qaadanayna annaga oo intaasoo dhan aan follow gareynaynay, raacraacaynay, xitaa muuqaaladiis aan burburinayn oo aan lahayn Wadani yani waxaa soo baxay ah maanta noo abuurayo group ah, waxaa weeye kacaan ah SYL 2 ama ninka noo abuurayo hataa aan dhehni waxaa weeye waa madaxweynaha mustaqbalka aan dhehni, waaba nin ileen maanta seen la qabtay xitaa aana lahaynbo. Subxaan Allah, Ilahay anaga dambi dhaafo intaan isaga u cimaamadnay. Dunuubtaan waxaan dunuub noogu filanbo intaan isaga raacraacnay oo welibo maanta aan isaga dhahnay waa hogaamiyaha rasmiga ah. Dembiga aan galnay horta intaasa dembi noogu filane, Ilahay naga dambi dhaafana. Miskiinkan ee Xuseen Jaamac waxaan leeyahay ha ka raali noqdo. Kolley inta muuqaal ee weliba ani xaggayga ah aan maanta isleeyahay waxaa dembi ka gashay isaga shakhsiyadiisa. Muuqaalka la gaarsiiyaan jeclaan lahaa asaga la gaarsiina Soomaalida kuwooda waxna aqrinin, waxna aana maqlin, keliya aaminsan meeshay ku dhagaan maskaxdooda aan laga fujin. Muuqaalka laana kusoo afmeerayaa. Muuqaalka noo like haddii markay haddii markuu halkan kusoo boqotay, subscribe noo saar oo weliba inagu soo biirtay cusub tahay. Waan ogahay waad shakisan tahay, shakigan wuu bixi doonaa. Waxyaalo badan weliba dad badan oo dhuumanayay ayaa gacanta lagu soo wadaa. Muuqaalka midka xiga intaan kula doona waxaan ku leenahay peace and love.